Waxyaalo badan baa hadda dalka adduunka socda, geopoliticska. Waa inu dee xaaladda dalkeena iyo adduunku halku marayana inaan isku baraarujinaa waa meesheedii. Dalkeena dee hore dagaal baa ku socda qorshaysan oo in badan laga soo shaqaynayay, in badan ee laga soo shaqaynayay. Innaguna waxaan u baahnay markaa inaynu isku diyaar garowno, quluubteena sisayno. Haddaynu nabad doonay waa ina daynayn, ina dayni maayo. Marka waxa weeye nabadda aynu haysano, in jaamacada dhisanayno, ee laynoo soo dalxiis imanayo ayaa laynoo quuri waayey iyo magaranaysaay ixtiraafka dowladnimadeena. Maanta waxaa jirta saddex arrimood baa dhacay amba afar. Horta Ingiriiskii waa maqasheen oo uu la hadlay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Majeertenia. Wuxuu yidhi Somaliland, Laascanood waa dal Somaliland u yidhi, waxay ka tirsan tahay British Somaliland xuduuddeedii uu yidhi. Taasi waxa weeye wax loo baahnaayo, wax inoo kala markhaati furaa innaga ma jirta lahan waynu u baahnaa. Haddaba waxaa dhacday iyadana wax xuso ah, laba arrimood baa ka dhacay. Maraykankina horta wuxuu inoo sameeyey NDA dii ayuu maanta la baaskareeyey, isna wuu inoo imayo, garba garbaa la tusaaye. Dee Chineskeena ka hoosgelayna insha Allahu tacaala. Imaaraadkina waa on board iyaguna. Waxaasoo dhan waxay ku xidhan yihiin gudaha siyaasaddeena gudaha. Siyaasaddeena gudaha wayna cagta u dhignaayo, waa la xisaabtami doonaay. Horta imanka aynu waxa qodaxi meesheed iyo odhan jiray reer miyigu moogtahay, qodaxi meesheed baan leenahay, cidna canaanan maynee, cadowgeynu farta ku wada fiiqina. Waxaa jirta Soomaaliya laba arrimood baa maanta ka dhacay doorkan. Hubkii waa loo fasaxay. Hubkaa loo fasaxay dhibaato weyn buu keenayaayo dowlad Soomaaliyeed oo shuruudihii dowladnimo buuxisay oo sharcigeedu ka socdaa meel kasta horta ma jirto. Kolba ninka madaxweynaha meesha taga ayaa reerkooda qora, ma og tahay, ciidamada. Taasi khatarteeda leedooda waa shan dowladeedoo shan qabiilahoo dee reer kasta wuu ishubayn doonaa. Adduunkuna wuxuu qaad ka joogsaday kharashka badan ee deen dhammaanayna ciidamada Afrikaanka ah. Marka waxaa la yidhi lacag baanu siinahay, private qaata. Haddana waxa maanta la sameeyey waxaa la yidhi lacagtii baa la iska dhaafay, amahdii amaah kale la siinaya. Amaahda waynu ku jirnaa de inagu iyo weli wayna tirsanayaan. Waxay dee dowladdu ka hadasho, inay dowladdu ka hadasho oo tiraa warde amaahdan ma Abgaal baa ku qoraysaan mise Soomaaliya? Wayna ku tala sheegay moogta dowladda Soomaaliyeed ma jirtee, annagu nagu xisaabtamine dowladdaas dee Abgaalkaas dusha ka saara. Arrintaa waxa weeye in dowladda ka hadashaa ayaa loo baahan yahay, dowladda inay ka hadashaa loo baahan yahay. Waxa weeye dalkeenu dal istaraatiiji fiican buu leeyahay, waa meel barakaysan. Cadowgeynu wax mid baa yidhi maxaa uga adkaatan dadka? Waxaan ku idhi ciishka iyaga qabtay iyo naaska iyaga waa kiina jaqay iyo kaanu soo korinay baanu moogtahay. Inagu dadka ma doonanin, waa layna soo doontahay. Maantana lesson learned baan samayn doonaa insha Allahu tacaala, qalidaadkayna aynu ka faa'iidaysan doonaa insha Allahu tacaala, waan isasixi doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaya waxaan soo siyaartay laba meelood maanta iyo shalayto. Ninka la geeyey nabad sugidda overall buu ku sameeyey dhalinyaro yaryar oo fiican oo ku soo xushay, qabiil maaha, aqoon, aqoon merit buu ku soo xasuustay. Taan ku baxsanaynaa waxa by merit.
Ina qofka aqoontiisa iyo damiirkiisa qabiil wax lagu qaybsadaa. Reesha ku madhiijiba reer ku heshiinayaan, ku heshiini maayaan. Taase wuxuu sameeyey dad badan, cadowna wuu qabtay. Isna wuxuu samaystay qaar yaryar oo gaagaaban oo bodyguard u ahoo waxay warsidii Majeertan u ekaaday. Way positionkiibuu yuu nadiifiyey, u qurxiyey, u qurxiyey. Gaar yar buu samay security. Maanta waxaan tihi bankuna si fiican fiican buu shaqeynayaa. Inflationkii way la dagaalameen. Dadkii mobilada lacag ku jir jiray sharci ka soo saareen. Commercial banki way bilaabayaan, waxay bilaabayaan sharci, waxay sameeyeen qaybtii sharciyada diinta ayay sameeyeen. Rajo fiican, rajo fiican ayaan labada meelood aan ka soo arkay. Waxaana waday dhalinyaro iska Cabdiwacaysa, Cabdiwaasaca ayaa waday. Generationka aniga nagu xigta u dhintay, ma ogtahay? Waa generation doonayno haddii la yidhaha inaynu soo korino, aan toojka u dhiibno. Recycling ma jiro, ma ogtahay? Recycling, new generation of leadership ayaan insha Allah soo saaraynaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Dee Cabdiwaasac waa wuxuu noo sameeyey, waa example fiican oo lagu dayan karo. Waxaana aragtaa inay inspire garayn doono dhalinyarta, ay ku dayan doonaan. Wuu inagu yaraa role model fiican, wuu inagu yaraay. Cabdiwaasic waxaa noqon doonaa insha Allahu tacaala inaad dhalinyartu ku garan doonto. Tacliinteenu waa sida uu sheegay wasiir ku-xigeenkee, dee waxay soo martay marxalado badan. Anu waxaan imi dalka 93gii, iyagoo carruurtu ay ku fadhido daasaada caana boodhaha, habluhuna afar qof yihiin ood moodid bakeelayaal la soo qabqabtay. Ayaa maanta meel yar koona ay fadhiyaan. Maantana habluhu 60% bay marka ay cagacagaynayaan. Markaa waxa weeye hawshaa baddana waxaa qabatay private schoolska qabtay, oo xil weyn oo maanta dawladdeenu aanay qaban karin tayada haynin ayay naga astureen. Marka aad iyo aad bay wanaagsan yahay, waan hambalyanayaa. Tacliinteenu maanta waa horizontal education, oo waxa weeye inay ardadu intay suuqa joogi lahaayeen ay ku jiraan campusda universityka. Laakiin vertical baan u bixi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa qorshaheenu noqon doonaa inaynu 75% ardayda inuu vocational schools aynu geyno, leanno maanta farsamada gacanta bolobiska cid inoo xidhan ma hayno. Dadkii nagu soo qaxay baa xitaa qaldada isku keen walahaa, tileska ma hayno. Marka waxaynu samayn doonaa insha Allahu tacaala inaynu base-ka aynu ardayda farsamo gacmeed barna ayaan doonaa insha Allahu tacaala. Sixtygii lix lix vocational school baynu lahayn, nursingkaynu lahayn, training schoolkaynu lahayn, CTC gaynu lahayn, veterinary gaynu lahayn. Maanta midna ma lihin. Waa inaan markaa aynu xoogga saarnaa vocational schoolska. Waxaan aad iyo aad u hambaleynayaa wasaaradda tacliinta, wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenka. Wasaaradda tacliintu saddex nasiibyo yeelato. Waxay nasiib ku horeysa u yeelatay ninka la yidhaaho Geedoole. Geedoole wuxuu inoo sameeyey iskuuladii oo kala fasaxa, private schoolskii iyo public schoolskii ayuu inoo sameeyey. Mar qura buu yidhi xeer soo socday iskuulladu Somaliland markay horeysa qaadanaysa. Haddana Cabdillahi Dheeraa yimi, isna wuxuu arkay iskuulladu kala syllabus, Baxrayn syllabus, Qaahiro business, isna curriculum buu inoo sameeyey. Qoladana waan u duceeyaa markaan soo baxo, markaa ka carruurteena oo iswada diraysa. Aada iyo aad ayaan u hambaliyaya. Waa inuu qofkii wax taraa ninka la yidhaah waa bedelaa laygu yidhi ina Qambina, wasiirkii howlaha guuna, town plans buu inoo bilaabay. Town plans waxaa iyaguna hambaliyo leh mayor iyo mayor ku-xigeenka iyo tiimka harka Hargeysa jooga, iyaguna dhabarkii naga xun naga jabiyey. Dhabarkii hadduu noo soo bogsanayaayo karkadhii waa naga yaraatay.
Waana hambalyeynaya soo gurmaan islaayaadda heshiiseen, waa idin hambalyeynayaa. Waa inaan team worka baranaa, team worka waa inaan baranaa. Marka waxa weeye dalkani waa beero, qofku wuxuu ku ritu kala soo.